Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos, dhalintana waxbara, dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos, dhalintana waxbara, dhib ha laga baxe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo aad u taqaanaan Shuuke. Waxaan doonayaa halkan in aan galabta bulshada kula wadaagno gabay silsilad ah. Gabayga waxaa leh dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo kala duwan, gobolada Soomaaliya meelo kala duwan kasoo kala jeeda. Gabayga silsiladda magaceeda waxay ugu magac dareen Midnimo, waxayna tahay sida ay ugu talagaleen dhalinyaradu waa dib u heshiisiin. Okay, markaan bilowno aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed insha Allah wixii Ilaahay uu naga garansiiyo. Wuxuu noqon doonaa saddex qaybood. Galabta qaybtii ugu horreysay ayaan jecelnahay halkan inaan ku duubno. Aan waayahay, waxaa furay silsiladan nin la yidhaahdo Abwaan Axmed Abshir Daljir oo ku bilaabay sidan: Soomaaliya caqligan fooraraa wuu ku saanyadaye, sumcad waxaad ku leedahay midnimo lagu sinaadaaye. Sulsul gabay abwaan seexday oo seegay marinkiisa, qofkan sugayo een soo socane laabta iga saaray, ha isugin hadduu odhan lahaa waad ka samirtaaye. Saxariir qof kula doonayiyo siigadiyo boorka oo saa'id kuu xiga, dad waa kala sokeeyaane, maxaa lagu sameeyaa? Bulshay waa su'aal adage. Sanuud ruux ka jecel gacaliyow calanka Soomaali, misna shacabka kala soocayo cadowga sooriyeeya, oon saancad sabi iyo haween saad u dhigin meelna, misna sacab garaac iyo ka raba sawdna kala geeya, sariigtiina meel soo dhigtaad saaka aragtaane, maynagaa siyaasiya maxaa xiraya sawdkeen? Saddex wiil nin dhalay iyo ninkay 10 u soofayso, haddii subax colaadeed warmaha la isu soofaysto, adaa lagu su'aalaya kumaa halis u saaxiib ah. Wax la siman walaal kala socdoo seegan marinkiiye, bal maxaa segseeg noogu wacan soohdin kala oodka? Maynagaa siyaasiya maxaa xiraya sawdkeen? Abwaanada Sanaag iyo Berbere, Saylac iyo Soolle, saxadii Hargeysiyo Burcoo gabay u saaxiib ah, salka Ceerigaabiyo Togdheer, Saafan iyo Awdal, Salaxley ilaa Caynabaan saaka tabayaaye, waa su'aal abwaan oo sax iyo saafi loo qoraye, sawdkaygu wuxuu kaaga iman saynta Xaradheere. Waxaad nagu saluugtay iyo wixii kula siloonaaday, adoo samaha jecel oo abtow saxaya qowlkaaga, salli iyo intaad gogol dhigtaan maansax uga doodno, maynagaa siyaasiya maxaa xiraya sawdkeen? Niman yahow adduunyadan siloon garashadaa suushay, abaarahan susumayiyo waxaan cayr la wada suuxnay, simaa loogu magac daray midaad saaka aragteene, dabadheer sawaxankii ka baxay sulufkiyaa joogay. Soofiyaadka mooye cid kale nooma sacabayne, Sablaale iyo Jajuuma iyo kolkii webiye laysiiyey oo sare qorxoon iyo la yidhi saanadaba hooya, sooryada gobeed maalinkaas saad ayaan helaye, sarreeyow ninkii aan lahayn yaad ku salasheene, maynagaa siyaasiya maxaa xiraya sawdkeen? Ba waa tii Amxaar saynta loo jaraye, sawaariikhdii iyo miigagii dunida saameeyey, taallooyin waa tii la suray sarakaceeniiye, sawd libaaxya waataan lahaa saanad xoog badane, maantana sagaar baa noqdiya saamayare liige, adna saama jiidaya adoon suulin magaceenna, ha segseegin Soomaalinimo saaka waa talo eh. Siin laydan gabay iyo midnimo aan sagootiyo ee saddexdii maqnaydoon la helin seexan kari waaye, sidigtii lamaanayd inay saaka kala guurto oy oon calama kala saaraniyo seero kala oodan, adna samaka taliyow abwaan sababaheed yeesha inaad noqotid saakiyo berriba kaama sugahayne, sifaheeda noo sheeg, khalqigu waa ku sugayaane, haddii kale nin sawd gaaban bay xuma ka suushaaye, ha soofayn warmaha ee bulshada nabad u saadaali buuyo.
Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos, dhalintana waxbara, dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos, dhalintana waxbara, dhib ha laga baxe.
Halkaa markuu marsiinayo ayaa waxaa mikrofoonka kula dhegay nin la yidhaahdo Abwaan Suldaan Cabdi Qabdiid. Wuxuuna yidhi sidan: Subaxdii la joogaba adduun waa sifiya hawle, sanadkii bilowdana rag baa sii dhigow tuma, anna sabankan maanta ah ayaan saynta lulayaaye, marka hore salaan iyo kalgacal saafan iga hooya, marka xiga xarkaha soohan ee sara humaagayga. Sifo gabay oraah la isla simay sadarradaydiidha, sida daad mahiigaan arlada wou sabayn jiraye, ha surmiyin sinaan iyo wardoon wou saldhigayaaye, sirta erayga faalliya suq baan sees u dhigayaaye, sud libaax leh meel bahalsalkiyo saymo iyo aar leh, sabi iyo haween looma diro way ku saan gadane, soobir curatay cagweyn saan engegan waa siyaax badane, saryan iyo atoor iyo biciid magacu waa seeme, misna kale sitron oo barbaasahay la quutaaye, suuldheerta gorayadu kolkay sudaha meerayso, siiga iyo camuud iyo tamuux way ku sabataaye, suuldaarka maansada rag baa saajac ku ahaaye, anna sikhilka aansuro muddaan saamihii dhigay. Afartaasi taaciyo duntiyo soohan iyo liigdha.
Arar seeran sooyaal xil tiran sal iyo qaamuus dheh. Ujeeddada hoggaan saaray iyo sararta aan duubay, waxaan sabarka hoosiyo wadnaha uga saliiliyooday. Suugaantu waa geed sal weyn oo socdaal geliye, sanku neefle inuu meel ka saro wuu ka saahidaye. Sahal ha u maleeyina waqiin waa sar aan dumine, adinkuna salkeediiyo xubnaha seefta ka ogaada. Afartaa sadkii aan waday iyo saadadii gabaydheh, sankulayre waxa saacidiyo saymo iyo roob dheh, sidiqabaxda heellada rag baa saafay waa hore eh, inkastoo su'aaliyo badiba saawi lagu sheego. Misna ani afkay saacidiyo dhaqanka Soomaale, Siciid Saalax gaariyaa sar jaray qaysna wuu sugaye, inkastoo Hadraawina sasabay waa la saanyadaye. Tanna waa sunmayr iyo intaad iga sugayseene, 58 guuradii calanka sooyaaldheh. Sacab iyo mashxarad raaciyoo soo dhoweyn fidiya, seeftiyo warmaha daadiyo sama ku naallooda, subciyo qur-aankii akhriya sawdkii nabigeenna. Soomaali waa mida suntada calanka sayruukha. Saylac iyo Kismaayo iyo ilaa saraha iimayle, suda faafanayd iyo tan iyo sabada Haadweyne, soonaha Garoowiya kan Mudug, sabarka Laascaano, sinta Waajid, saxatida Bakool, Saakow iyo Luuqba, Siyeelow, sakada Gaarisiyo sudihii Faaf Dhuure, salka Xamar, maraakiibta siman, saahidka iyo luulka iyo gacalka Soomaali waa laysku saanjaraye. Gumaysiga suntaa igu wadee suunka igu geejin iyo sahan qarmuun oo la nacay waa siyaasiga eh, iska saara sixirkaa kharribay sadadii maankiinna, Ilaahayna aan wada sugnoon saacidada dhowrna buu yidhi.
Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dib ha laga baxe.
Marsiinaya asagana waxaa mikrofoonka ka qabsaday nin la yidhaahdo Abwaan Abshir Isaaq oo ku darsaday gabay oo ula magac baxayaa wax iga siiyey. Ninkani wuu gar sheeganaya, wuxuuna yidhi sidan: Soomaali waa gacaladay, waad la socotaane, sinji inaan wadaagnoon weliba diidna kala saarin, saqiir iyo kabiir kama qarsana ehelo saaxiib ah. Balse waxaa sadriga laabta iyo dhiigga iga saaqay Somaliland oo xornimo loo saldhigay gaartay, oo qaran sadkeeda ah ka jecel gacala sooriyeynta, annagoon sad gaar iyo ku xirin xeerna kala saara, midnimadan socdaal dheer u marayaa wax iga siiyey. Webiyadan sunsumaya iyo nimcadan koonfur iga saaran, beerahan sarreeyiyo dhirta uduga lay saaray, ugaadh socota haadoo ku sugan xoolo lagu seexdo, shidaal sugan iyo khayraad sallaxan duunyo wada suuban, bada soohdin dheer iyo nimcadan Eebba idin siiyey, sagxad inaan ka doorbiday nabdoon waad la socotaane, maxaad saynta noo haysataan? Sababta noo sheega. Abwaanow, sadkaa waa inaad gogol u seertaane, waxaad sahashatana jeer dambay kula siloonaane, haddaan seero kala oodaniya sees iyo gobolaysi, wuxuu waa siyaasade haddii samada loo laalo, 30 saniyo dheeraad haddii loo saldhigi waayo, 30 saniyo dheeraad haddii loo saldhigi waayo, saban iyo sabaanaba haddii laysu socon waayo, sad quureed ma qaatiyo anigu sooriya doqomeede, sasabaal miyaa kula habboon gacan in lay saaro? 30 magacse inaad leedihiyo calaamo suusuuban, misna magaca Somaliland laga subxaanaysto, sifaheeda noo sheeg abwaan, waan ku sugayaaye buu yidhi.
Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana
Halkaa markuu marsiinayo ayaa waxaa kala wareegay isagana nin la yidhaahdo Abwaan Faarax Cabdiraxmaan Eediid, wuxuuna yidhi sidan: Siinka gabay abwaankii la yidhi saabi baan ahay, safiirkiisa anigaa ahaa dhowr sanoo tegey, saajin lagu yiqiin baan ahaa sawdka maansada ah, sida soorka geedaha galaan samada duulaaye, sibiqsibiqda hore waan sugaa oo ma soo dego eh, markay selasho ee riinto yaan kala sargooyaaye, sirigan ku yeershaa dulmigan loo sibraar tolay. Mar hadday siloon tahay murtidii oy saldhigi weysay, saadaalna ay tahay kolkaa nin iyo seerkiisa, saamkiiyo garnaylkiiyo jabshahan garabka ii saaran, sawaariikhda kaydka ah ayaan soo fasaxayaaye, safka reer waqooyaan xaqiiq soo hordhigayaaye, ninkii samaha diidow cidlaad sahansanaysaa iyo suxulduubka qaarkiina waa lagu salguuraaye, sacabada u hoorsada tixdani way sal weyn tahay. Afartaa sidii Qayre gabay seed ma qabadsiiye, ma saleeyey baydgaabku waa sawd xumaan jiray, intaan saray weliba saaf ka dhigay saani ma u sheegay. Afar kalena saaxiibaday antunka u saaro. Cidla sahansi mooyee midnimo waad ka salasheene. Nin baa yidhi sagaaroy intaad orodka sayrayso, sad weyn kaama muuqdiya waxaan sahay u qaataaye, bawdya siliga mooyee wax kale Eebbe kuma siine, surunkaa ka joog yaan qodxuhu seedda kaa mudin. Sidaa waxaan u leeyahay malaha wayla socotaane, soo malhaadka ii muuqda iyo qar iska sii xoorka, xamaasada samayntiiyo qubxigan buuxa sabarkaaga, ka subxaanallaahi iyo fitnadan lagugu saameelay, sinjidhaanyo mooyee dad kale sidan ma yeeleen.
Si kastoy ahaataba adduun waan ka soconnaaye, haddaad sama ku doontoon weliba kaarka idin siiyo, si un baan u maarayn lahaa waana saan rabaye. Maahmaahyo soo yaal ayaan faylka soo dhigaye, nin magaalo soo galay haddana cara la sii jeestay ee socdaalay keligiisa sowsiiga yare ma ah. Sidaa kama duwana xaajadaa dabaqa saarteene, haddii saynta la in haystay waa la idin sii dayne, salaamaad haddaad jeceshihiin sohdinkala oodka. Afartaa siday tahay runtiyo saafi ma u sheegay, sasabkiiyo hinaasahaad wadeen suug ma qabadsiiye. Afar kalena saaxiibayaal waa silsiladaane, sayidkii tixdiisii haddaan sadar ka soo qaato, sayidkii tixdiisii haddaan sadar ka soo qaato, sida loo sabaaliyo rag buu sheegay sooryadii. Sabaan iyo sabaan baa ninkaa subag la siiyay, sangaa loo raraa oo wanaag lagu salaamaayo, hilba solan karuur wada socdaa lagu sadqeeyaaye. Haddii uusan taagoo markaa diido samahaaga, sarartaa la gooyaa haddii uusan saakimin. Adigana sal iyo baar ayaan kuu sadburiyaaye, dadna waxay salaaxaan timaha kama sarreeyaane. 30 qaalmo ugub oo gugaan saynta wada qaaday iyo sidig lamaanoo ratigu daba saqlaynaayo, inta la idin siiyaad haddana sicir ka qaadeen. Waxba gabaygu yuu ila siqina waxaan ku saameelay sandareer shisheeyuhu baxshiyo sir iyo caad laaqan, sax haddaydun moodaan beraad salali doontaane. Haddii saynta la in haystay waa la idin sii dayne, salaamaad haddaad jeceshihiin saamax iyo geedi buu yidhi.
Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara.
Halkaa markuu marsiinaya asagana waxaa kula dhegay nin la yidhaahdo Abwaan Siciid Axmed Cawil. Wuxuuna yidhi sidan: niman yahow silsiladii midnimo seegtay marinkii, saranseerka gabaygii ku dhacay waad la socotaane. Sarbeeb iyo hadduu sharaf lahaa shaarkii laga siibi, inaan boogta saafaan rabaa caad la wada saari, samadiyo dhulkuu kala jiraa saaka fahankii. Siinlayda gabay waayadan waan ka saahideeye, sawdkayga waataan ka xiray sabankan maandhoowe. Saadaasha dhowr baan lahaa saa dambay imane, sabankay isbedelayaan lahaa subaxan dheerayne. Xamar bay saldhigan baan lahaa say ahaataba e, siigadaad ka tiri baan lahaa calankii soo yaale. Sawdkana miday baan lahaa waad sandahanteene, suugiyo ilow baan lahaa sumuci waagiiye, sad walaal ku maqan baan lahaa samir u dheere. Afartaa sidii sagalka roob dhibicda ma u sayray, afar kalena waa sida jirteen saaka laga maarmi. Mar haddaan ammaankii la sugin saarihii Xamarba, 30 saniyo dheeraad haddaad silac ku noolaatay, Sablaale iyo Baydhabo haddaan saaka laba gaarin, saacado haddaan lagu tegayn beledkii Saakow, soonihii Kismaayo iyo Galmudug laysu socon waayey, Somaliland way tagtoo socotay maandhoowe, inta ay xuduudaha sugtay seexataa nabade, saraceedayay beerataa oy ku samirtaaye, samaday mareen dowladnimo saad u aragtaane, ha isugin intaad sidaan tihiin sahanku waa beene buy. Halkaa markuu maraya asagana waxaa ka qabsaday mikrofoonka nin la yidhaahdo Abwaan Cismaan Cali Hudey, wuxuuna yidhi sidan:
Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hub waa waxa noo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe.
Siciidow, sideedaba dunidu subaxba waa cayne, iska socoto weeyo waxbaa lagu samaystaay. Ninbana saacaddiisuu ka degi gaarigii siday, qof kastoo saldanad raadin jiray dhaabad laga saari. Kumanaan hadday saanyatana biligtu waa suufe. Sababahan israaciyo dhibtaad igu saluugayso haddaan suulin karo waayo badan lama saloolmeene. Sargoyntiisa maanaa lahaa sabin abaareedka. Ha yeeshee haddaad saaxiib tahay ehel sokeeyaada ood iisug ii saandhig iyo samir ku taamayso, hal sodeedu qalan tahay inay qaar ku sabadaaqdo oy socosho ciil sii qabtaa salax degsow maaha. Seeraha awowgii ninkii saabilka ilaalsha oon sabin ku dhacay aawadii uga salguuraynin, iyo suul dhabaalaha ninkii cadow la saanqaada oo waa saluugtamay dhahoo calal yar meel saarta, oo aniga oo sama jeclaa seefta igu raadsha, abidkood inaanay sinayn waa wax noo sugane, sifahay ku timi ii caddee waan ku sugayaay.
Shisheeyaha nin saaxiibsadoo gacalka suulaaya, oo surumadaa khayrku jiro abid ka seeteeya, oo sawlax iyo aafadiyo xumaha soofeeya, oo saawasaawaha ka jecel saymihii iyo roobka, oo suujin lagu sii gubiyo seef la daba jooga, oo seerahan xidhani iyo ciil darti u suuxa, oo ay sokeeyayntu dhibi waa sariigli'iye, sifahay ku timi ii caddee waan ku sugayaay. Cadowgii ku sira ee sifaha nolosha kaa saara, oo subaxya leylkii wadnaha siiqad gelinaya, oo kugu sallidan baa xornimo laga samaystaaye, meeshii ku saxan baa oraah lagu sargooyaaye, seeraar naafada leh waa laga sariigtaaye. Haddaad shalay subeecdaad xirnayd aniga ii siibtay, Oo aad sinaanteen darteed seeriga u qaaday. Salfudaydka maanta ahi waa sawlax iyo iine, haddaad saami kaa lumay nin yahow uga sarbeebaynin, waan kuu saldhigi xaajadee gogosha soo seexa, buu yidhi. Intaana ha inoogu sinaato silsiladii Midnimo qaybteedii koobaad. Qaybaha dambena waad la socon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegalay wax maqal naga dhiga hubwa waxanoo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hubwa waxanoo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe. Dhegalay wax maqal naga dhiga hubwa waxanoo dhameeye, andhobada ka toos dhalintana waxbara dhib ha laga baxe.